Maalin wanaagsan saaxiibadeenna ku xiran barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale kuwa nagala jaanqaadaya barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Media diiradda ku saari doonaa xog ku saabsan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ku loolamaya doorashada aqalka sare ee Hirshabelle, taas oo qabsoomayso maalinimada Talaadada ahi. Balse dhinacyada ayaa xilligan waxaa markaa u kala sharaxan xubno badan oo ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaan, sida ay xogtu tilmaamayso. Hase yeeshee Hirshabelle oo markaa iyadu jebisay rikoor cajiib ah marka loo fiiriyo dhinacyo badan oo muhiim ahi, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in doorashadeedu ay ka dhigtay tartan furan, taas oo marka loo fiiriyo ay xilligan dhinacyo badan ay xaqiijinayaan qaabka ay doorashadaasi ku noqon karto. Hase yeeshee waxaa markaa maanta lagu wadaa in dhinacyada markaa ee musharaxiinta aqalka sare ee u taagan inay guulaystaan ay iyagu markaasi jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, kuwaas oo ay ka horjeedin doonaan xubnaha baarlamaanka Hirshabelle oo iyagu markaa dooranaya xildhibaanada aqalka sare. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa midba midka kale inuu markaa bixinayo lacagta uu markaa ku soo bixi lahaa, iyadoona ay ku kala jeebwan yihiin xubnaha u taagan aqalka sare inay markaa iyagu ku guulaystaan. 8 musharax keliya ayaa xilligan loo baahan yahay in ay markaasi soo baxaan, halka ay xildhibaanada sharaxanna gaarayaan inay kor u dhaafayaan ilaa iyo weliba 20 meeyo, taas oo marka loo fiiriyo xubnaha markaasi Hirshabelle ay kaga duwan yihiin qaabka dowlad goboleedyada kale ay u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo inta badan buuq iyo walaac laga muujiyey. Balse daawadayaal, marka hore waxaan idin leenahay, marka hore barteenna YouTube ee Galka Media rukumo, sidoo kale muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada kale. Waxaan markaa durbaba eegi doonaa xogaha soo baxaya, dhaqaalaha xilligan ku baxaya doorashooyinkaasi, xubnaha sida ay u kala jeebwan yihiin, xisbiyada ay ka soo jeedaan. Waxaa markaa xilligan soo baxaya oo tartanka ugu hadal hayska badan uu yahay kursiga uu 4tii sano aynu kasoo gudubnay uu ku fadhiyey Muuse Suudi Yalaxow, oo lagu xusuusto inuu markaa si weyna uga soo horjeeday muddo kororsigii fashilmay ee madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xilligan saameynta dhinacyada markaa Nabad iyo Nolol aysan muuqan, balse hardanka uu u dhexeeyo dhinaca markaasi mucaaradka. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in lacagihii ugu badnaa ay bixinayaan dhinacyada markaa mucaaradka oo iyagu doonaya inay halkaasi uga soo baxaan xubno badan. Loolanka iyo hardankana waxa uu u dhexeeya labadii madaxweyne ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo xilligan loolankooda xitaa si weyna u kala fogeysay doorashada ay xilligan hardanka ugu jiraan. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyo badan oo markaa ka mid ahi baarlamaanka Hirshabelle iyaguna ay doonayaan in jallaafo culus ay u dhigaan xubno badan ay u arkeen inay markaa iyagu u danaynayn deegaanada Hirshabelle. Haddaba Cali Guudlaawe maxay tahay rikoorka uu kaga duwan yahay dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada oo iyagu dhowaan markaa soo doortay qayb markaa ka mid ah aqalka sare, halka kuwo kalena ay markaa soo dhammaystireen oo ah Koonfur Galbeed iyo Puntland oo guud ahaanba xubnihii laga sugayey ay iyagu doorteen? Galmudug iyo sidoo kale dhinaca markaa ee Jubbaland ayaa looga baahan yahay iyaguna inay soo dhammaystiraan min 4 ilaa iyo sidoo kale dhinaca Galmudug oo iyaguna markaasi tahay 2 xubnood oo la doonayo inay markaa soo dhammaystirto. Xogaha xilligan soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Hirshabelle oo ah maamulkii ugu dambeeyey maamulada dalka ee la dhiso uuna yahay maamul curduna, xilligan uusan markaa xamili karin dagaallo qabaa'ileed oo dhinacyada markaa caraysan ee laga reebay tartanka doorashada aqalka sare. Taas ayaa u sabab ahi in Cali Guudlaawe uu go'aankaasi qaato oo uu tartan furan ka dhigo doorashada aqalka sare ee maalinka berrito loo madalsan yahay. Haddaba xogtu waxa ay markaa tilmaamaysaa in dhinacyo badan ay xilligan markaasi sida ay u kala wataan loo shaaciyey in ay markaa iyagu xisbiyo ku tiirsan yihiin, dhaqaalaha ugu badanna Ay markaa bixinayaan xisbiyada. Ninka lagu magacaabo Raaga Xuseen Cusmaan oo isagu markaa la soo wariyey in markaa kursi ka mid ah kuraastaasi uu hardan adag ugu jiro ay wadato Nabad iyo Nolol, lacagta diiwaangelinta, lacagta baarlamaanka guud ahaanba ay markaa ka bixinayso Nabad iyo Nolol. Doctor Dufle oo isna markaa 4tii sano ee lasoo dhaafay kursi ka mid ah kuraastaasi ku fadhiyey ayaa xilligan waxaa lasoo wariyey in lacagta ugu badan uu ku bixinayo oo uu markaa qarashka markaa doorashadiisa ku baxaya, haddii aan si kale u dhiga, uu bixinayo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waana xisbiga UPD. Kursiga kale ee xilligan lasoo wariyey ayaa ah kursiga ay markaa dhinacyada gobolka Hiiraan ee iyaguna markaa ay ku hardamayaan ilaa iyo saddex musharax, waxaana markaa xogtu ay sheegaysaa ninka lagu magacaabo Xasan Iidow inay wadato Nabad iyo Nolol, qarashaadka ku baxaya doorashadiisana ay bixinayso, balse xogtu waxa ay sheegaysaa waxa uu wajahayaa tartan aad u adag oo waxaa la tartamaya xisbiyada kale ah UPD iyo weliba xisbiga Khayre ee Horu Socod. Waxaana markaa xogtu ay sheegaysaa in suuragal ay tahay in markaa ninka uu wato Khayre uu soo baxo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Kursi kale oo waxaa jira waqooyiga gobolka Hiiraan isagana ka soo galo, 4tii sano ee lasoo dhaafayna ay ku fadhiday Naciimo Ibraahim Yuusuf oo iyadu markaa lasoo wariyey in ay xilligan si weyna u wadato Nabad iyo Nolol, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ay u dhadin rogotay dhinaca Sheekh Shariif oo Himilo Qaran lacagta ugu badanna uu markaa ka bixinayo xisbigaasi, balse waxaa markaa uu kursigeeda ku jira shaki aad u weyn oo waxaa markaa xilligan kursigaasi loo wadaa Abuukar Xasan Cali Maqaney oo Himilo Qaran ahi, waxaana markaa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waana suuragal inuu markaa kursigaasi ku soo baxo, balse waxa uu wajahayaa tartan aad u adag, ilaa iyo weliba lix musharax ayaa tartamaya ayaa la leeyahay. Kursiga kale waa kursiga gobolka Shabeellaha Dhexe yaala oo markaa waxaa ku tartamaya gabdho oo ilaa iyo weliba saddex gaaraya oo iyagu markaa waxaana lasoo warinayaa in kursigaasi ay suuragal tahay inay ku soo baxdo Fartuun Cabdulqaadir Karaama oo ay Nabad iyo Nolol wadato, dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashadaasina ay iyadu markaa ka bixin doonto. Kursiga kale waa kursiga markaa isna yaalla gobolka Hiiraan oo markaa lagu dooranayo Jowhar, waxaana suuragal ahi in kursigaasi uu ku soo baxo xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaa waxaa soo bixi doona ayaa la leeyahay, sida ay xogtu tilmaamayso, Maxamed Dhagajoon. Sidoo kale waxaa inta badan markaa jira kursiga ugu hadalhaynta badan, dagaalka badan inuu ka dhacana markaa laga cabsi qabo, waa kursiga 4tii sano uu ku fadhiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo isna markaa ka mid ah xubnaha UPD, lacagta ugu badanna uu markaa ka shubay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, balse waxaa la tartamaya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isagu Nabad iyo Nolol ahi, halka sidoo kalena ay jiraan Doctor Xasan Cali Cadaay iyo xubno kale oo iyagu markaasi tanaasulay oo uu ka mid yahay Xaaji Muxiyadiin Afrax oo lagu tirinaya dhanka Nabad iyo Nolol, balse kursigaasi waxay u badan tahay inuu mar kale qaadan doono Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, maadaama xilligan odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Muuse Suudi Yalaxow iyo dhinacyada mucaaradka ay ku cadaadinayaan baarlamaanka inay markaa ninkaa odayga ahay soo celiyaan. Waxaana jirta xilligan in markaa guud ahaanba marka loo fiiriyo doorashooyinka aqalka sare ee Hirshabelle laga baran karaa cashar aad u weyn, sida dhinacyo badan ay xaqiijinayaan, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay xalay bixiyeen lacagtii ugu badneyd. Dhinacyada Nabad iyo Nolol ay wadato ayaa la soo gaarsiiyey lacag aad u badan, waxaana xogtu ay sheegaysaa in baarlamaanka Hirshabelle xilligan ay si aada uga kalluumaysanayaan dhinaca musharaxiinta doonaya tartankaasi doorashada. Waxaana jirta in markaa xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka xilligan ay harqinayaan lacag aad u weyn, balse dhinacyo badan ayaa xilligan qaba in doorashadaasi ay noqon doonto mid markaa cashar aad u weyn laga barto. Haddaba daawade, maxay kula tahay xogta aanu soo bandhignay?
Yaad is leedahay doorashooyinka aqalka sare ee maalinka berri bilaabanaya waa uu ku soo bixi doonaa? Yaadna is leedahay kuwo ayaa afka ciidda loo dari doonaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaree. Mar kalena ha naga ilaawina inaad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Media. Mahadsanidin.